Hadda mar dhow waxaan xasuustaa habar dukaamo badan kule Nairobi, 80 milyan baa lagu ganaaxay. Waxaadan hubin waxaa weeyaan haddee qof oo maaragtay Muslim oo kuugu soo hagaagay, miciin ku soo miciinsaday, waxaadan hubin inaad siiso, waxaa weeyaan marnaba sax ma aha, gaajo loo dhiman maayo. Cunadaadu waa dawadaada. Barnaamijkaasa aniga targetkayga. Waddada aan u raacana waxaa weeye waa waddo cilmi ah, laba jiha unbay mid ka maaragtay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, Allah ini barakeeyo. Aad baa ini salaamayna meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waad ku mahadsantihiin sidaad like-ga u saaraysaan, sidaad u share garaynaysaan. Malaayiin jeer Allah raalli inka noqdo, jannadii Allahna wada geeyo. Wax qof walba wuxuu jecel yahay umraada Allah siiyo. Waxaan jeclaaday marka bulshada Soomaaliyeed waxyaaba in loo bidhaamiyo ay jirto inaan jeclaanay inaan u bidhaamiyo. Su-aashaasna maanta waxaan weydiineynaa, maadaama inta badan caafimaadka uu bulshada Soomaaliyeed ka garab siiyo una soo gudbiyo wax bulshada Soomaaliyeed anfacaya, sheikheena, doctorkeena Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Dagaale Xoogweyne, inta badan uga barateen inuu soo gudbiyo arrimaha caafimaadka. Su-aashaas waxay tahay, doctore, arrimaha caafimaadka in badan waa kusoo jirtay muddo 30 sano ku dhowaada ama ka badanba. Dawooyinka aad dadka ku daaweyso, Ilaahayna sabab uga dhigo inay ku dawoobaan, xaggaaga sabab uga noqdaan, imise sano ay kusoo jirtay? Waa su-aasheeda koowaad. Daawooyinkana yaa kaa xaqiijiyey, ama daawooyinka aad haysid seed u samaysaa, see sida bulshada ugu daaweysaa? Soo dhowow.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayra waaxsan Allahu ilayka. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, fanniga acshaabta iyo ibigan iyo muddaan kusoo dhex jiray, waana muddo dheer. 10 brofesorna lagu noqon karo ayaan kusoo dhex jiray, oo si camali ah oo practice aan weliba ugu soo dhex jiray. Haddaan u gudbo sida aniga aan wax u cilaajiyo, horta Ilaahay baa wax daweeya, bini aadamku waa farsamoole. Ilaahay baa dawada haya, Ilaahay baa dawada haya. Annaga waxaan garanayna waa farsamo, farsamaduna waa maxduud uu bini aadamku garanayo. Ayadoo maxduud ahayd bay haddana qaybsan taho, mid adig kugu jirtaa, midna ani igu jirtaa, midna qof kale ku jirtaa, oo sida ay dadku u wada nool yihiine Ilaahay u wadaajiyey buu u walaajiyey. Wax walba ay u wadaagahayaan, oo waxa kan ka maqanka kaley ku jiraanoo way isdhammaystirahayaan. Aniga laakiin Yuusuf ahaan, targetka ama kayfiyada meesha aan doonayo dadka inaan ka anfaco waxaa weeye ghidaa'uka dawaa'uka, cunadaadu waa dawadaada, cunadaadu waa dawadaada. Barnaamijkaasa aniga targetkayga. Waddada aan u raacana waxaa weeye waa waddo cilmi ah, laba jiha unbay mid ka maaragtay tahay. Inaan aniga aqaano oo aan aniga xaqiijiyey geedkan isaga ah, muxuu ahaa waxtarkiisa, iyo in ay yahay wax ay leeyihiin shirkado waaweyn oo 70 sano jira ama 80 jir ah waxa ay soo saaraan. Marka waxa loo yaqaano herb supplementiga ama alacshaab alghidaa'iya altibiya, meeshaasaan aniga targetkaygu yahay. Waa dawada cagaaran, waa geedaha cunadana ah, dawadana ah, geedaha cunadana ah, dawadana ah. Si cuno ahaan ana aad u isticmaali karto, si dawo ahaan ana aad u isticmaali karto. Waxaas weeye meesha labadaa point weeye waxaan aniga target gareeyo. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida uga cudurdaarto oo in badan ay isoo weydiiyaan waxyaalo badan oo mustaxdaraad ah oo waddamada Carabta iyo lagu hagaajiyo oo fara badan baa jira oo ka buuxa ee meelaha lagu gado waxyaalaha loo yaqaano ee dawooyinka. Aniga alaabtaa shaqa kuma lihi, mustaxdaraadka shaqa kuma lihi. In ay waxaan aniga aqaano oo acshaabta aan idinka warramahayo oo kaleeta ah, oo inta la isku dari iyo inta muxuu ahaa inta laga isticmaali iyo inta ay tarahayaan aniga aan aqaano oon aniga cilmiyan u dhidhaandhiriyey, iyo in ay tahay wax uu soo saaro company international oo standardkiisu meel walba adduunka hadduu qofku boorsada uu diyaaradda la gelahayo uu ku rito aan laga celinaynin. Inaan aniga aqaano oon xaqiijiyo oon mas-uuliyaddeeda qaadayo, iyo in uu company international ah uu yahay, labadaa basa unba aniga isoo gasha.
Wax meelaha lagu soo malmaluuqay agtayda aniga ma yimaado, la iiguna iman maayo, la iiguna soo lugu'i maayo. Waddamada Carabtaan ku soo arkay ama waddadan hebel baan ku soo arkay iyo ku shaqo kuma lihi. Xataa kuwa lagu sameeya Yurub iyo Maraykan, haddaynan ahayn shirkado ugu yaraan 50 ama 60 sano ka badan shaqaynayay oo standardkooda ayagu waardiyeysta oo meel walba adduunka muxuu ahaa ku ilaashada aan ahayn, lama dhiilgareeyo, shaqana kuma lihi. Mithaal yar baan idin siinaya. Hadda afar kambani oo waaweyn baan aniga hadda alaabtooda helaa. Laba ka mida waxaan xasuustaa anoon ogeyn intay imaadeen oy gateen oy soo baadheen yay abaalgud ii keeneen. Leanna hadda Nairobi oo kale waxaa buuxaa boqolaal dukaamo oo intay alaabta internationalka loo keeno, markay loo keenaba fake garayn oo iyadii oo kaleeto oo fake ah galinaya, kuwo badan oo waxaa weeyaan la ganaaxaya, kuwo lagala noqday fiisadii, bahalkii ogolaanshihii baa carrada ka badan. Hadda mar dhow waxaan xasuustaa habar dukaamo badan kule Nairobi 80 milyan baa lagu ganaaxay, leanna alaabbay fake garaysay. Waxyaalahaas oo dhan marka aniga agtayda ma yaalaan, imaa inuu yahay company international standard ah. Weliba aan ku dhihi karo kambaniyada herb supplementiga sameeya toddobada ama sideedda adduunka oo dhan inaan maanta waa hal tuule ugu wanaagsan besa ayaaban kala dhiilgareeyaa. Kuwa kaleeto oo hoos jira oo dhan lama dhiilgareeyo. Ee xagga kaleeta iyo wixii kale waa waxaan aniga aqaano oon aniga hubsaday. Nin baa dadaali, alaab buu soo hagaajisan, ikhtiraac fiican buu keensan oo naafica. Mar allaale markuu bannaanka dhigo, bannaanka uu soo dhigo, tuug oo dhan baa hareeraha intay ka gashay isagii oo kaleeto fake ah soo saarayaan. Hadda Sacuudiga haddaad dukaamadooda gasho, waxaa lagu leeyahay ma asli baad rabtaa mise muqalid? Iyagu wayba kuu kala sheegi. Laakiin kuwan kaleeta oo maaragtay bulshada kaleeteen wax ogeyn, waxaa weeye waxay iska kaa leeyihiin, ma kala garanayaan asli iyo muqalid toona ma kala garanayaan. Waxaadan hubin waxaa weeyaan haddee qof oo maaragtay muslim oo kuugu soo hagaagay miciin ku soo miciinsaday, waxaadan hubin inaad siiso waxaa weeyaan marnaba sax ma aha. Gaajo loo dhiman maayo. Soomaalida mahmahyaha fiican ay leedahayna waxaa ka mid ah waa la doogaya yaan la dacaroon. Marka qof walbo waxaad hubto oo taqaano oo waxa weeyaan ama adigu aad cilmigeeda leedahay ama waxa weeyaan dad cilmile ay hagaajiyeen oo si nidaamsan meel walba u soo mareen un in la isticmaalo, oo mas-uuliyadda qof walba meeshiisa uu ku qaato oo uunan fiirin inuu waxa asaga soo gelahaya. Oo maanta waxa ummadda lagu dhameeyey ay tahay qof uun iska doonaya dhaqaalo oo waxa weeye muxuu ahaa aan ummaddii u naxaynin. Haddaan hadda mithaal yar idin siiyo, boqolaal shirkadaad joogaan Nairobi oo waxa weeyaan alaabtan iyo waxyaalahan sidaas oo kaleeta wada gadgada. Qaarkood waxay ii soo bandhigeen inay bishii dawadooda aan gado, mushaarna ay ii siiyaan $5,000, 500,000 oo lacagta Kenya ah. Waan ka diiday. Qararka noocaas oo kaleeta ana maye, ma soconayo, gaajo loo dhiman maayo, yaan la dadka maaragtay yaan la dacaroon. Inta hadda shirkad intay ii soo bandhigtay xoolahooda inaan gado, ay raba lacagna igu siinayaan, percentagena igu siinayaane, intaan diiday markii ugu dambeysayna dowladda intay qabatay, maanta aan waddanka loo ogolayn. Kam xasra walaa cadad, mahadda iyo tawfiiqda Ilahay baa iskale, laa xawla lana walaa quwa. Marka intaasaan raba iyadana inaan idinla wadaagno. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.